Maanta waa maalin Jimco, waana jimcihii ugu horreeyey ee bisha Shacbaan. Waxaan ognahay maalinta Jimcaha ducada in la aqbalo. Ducada ugu fiican oo aan ku duceysan karo Jimcaha ugu horreeya ee bisha Shacbaan waa maxay? Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Walaalahan Ilaahay dartiisa u jeclahay meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa jimcihii inoogu horreeyey ee bisha Shacbaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naaga dhigo bil barakaysan, bil loo toobad keena Ilaahay, bil Ilaahay noo dhoweyso ayaan weydiisanaynaa. Waxaan kaloo Ilaahay weydiisanaynaa inuuna gaarsiiyo bisha Ramadaan, nabadna nagu gaarsiiyo, caafimaadna nagu gaarsiiyo, naguna daro dadka ka faa'iidaysto bisha Ramadaan. Walaalayaal, bisha Ramadaan intaan la gaarin oo bisha Shacbaane, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxyaabo badan uu samayn jiray oo aad u tiro badan, saxaabada inoo wariyeen. Bisha Shacbaan Rasuul sal ly slam fadaa'il gooniyuu ku sheegay. Bisha Shacbaan fadligeeda iyo nebiga wuxuu samayn jiray waa idiin la wadaagi doonaa, oo waxaan samayn doonaa silsilo la yiraahdo silsiladda Shacbaan iyo axkaamteeda. Laakiin waxaan rabnaa inaan ka bilowno Jimco, maadaama ay tahay duco, duco aad u qiimo badan aan rabaa inaan idiinla wadaago. Laakiin intaan ducada aan idiin sheegin, waxaan rabnaa inaan ku dadaalno dhowr qodob. Tan ugu horeysa loo baahan yahay waxaa waa inaan Ilaahay ugu mahadcelino inuu Ilaahay subxaana wa tacaala na soo gaarsiiyey bisha Shacbaan. Bisha Shacbaan dad badana na soo gaarin. Wallaahi haddadan aan kula hadlaayo, cishaa markaa masaajid kusoo tukaday, haddadan aan kula hadlaayo, wallaahi qofaa dhintay haddadan aan kula hadlaayo, oo beri la keenayo janaasadiisa masaajidka la keenayo ama beri dambe la keenayo. Yacni maalintii ugu horreysay oo bisha Shacbaan ma gaarin. Maalintii bishii Rajab ayay naftiisa ku ekeed, Rajab oo la dhammaystay. Adiga Ilaahi subxaanahu wa tacaala nicmo wuxuu ku siiyey, fadli wuxuu ku siiyey, karaamo wuxuu ku siiyey inuu ku gaarsiiyey bisha Shacbaan. Taas horta marka hore ugu mahad celi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay: "In shakartum la aziidannakum." Haddaan nicmo ku siiyo ood igu mahad celisid, waan kuu ziyaadinaa. Kulligiina aan dhahno: "Allaahuma laka alxamdu walaka ashukr calaa an ballagtana Shacbaan." Ilaahu adigaa mahad leh, Ilaahayow adigaa mahad leh na soo gaarsiisay bisha Shacbaan. Ilaahayoo bisha Ramadaanna na gaarsiiye. Ilaahay ugu mahad celi inuu ku gaarsiiyo. Arrinta labaad lagaaga baahan yahay, walaalayaal, waxaa waaye Ilaahay u toobadkeen. Ibni aadanaan nahay, 10 biloodaan wax soo qasanaynay. Ramadaankii alxamdulillah dadka toobay galaan. Ramadaanka markii laga baxdada iska qasto, waa lasoo wada qastay, waxyaaba badan waa lasoo qastay. Ilaahay hanaga cafiyo. Waa soconnaa, ibni aadanaan ah, Ilaah hana asturooyo. Ilaah aan toobad keeno. Toobadana macnaheeda waxaa waaye waxaa samaynaysa jooji, waxaa samaysay ka shallaay, Ilaahayna u ballanqaad mar kale inaadan samaynaynin. Saddexdaas daa samaysid. Tan kale lagaaga baahan yahay afraadna, haddaa ibni aadan dulmisay, ibni aadan aa caysay, xamatay, wax ka sheegtay, xoolihiisa dhacday, sharaftiisa wax ka sheegtay, dhib kasta aa ku samaysay ibni aadankaas, wac oo cafis weydiiso. Haddii kale dhibaa ku jiraysaa. Is ilaali, lana bishii Ramadaana soo socota. Bishaanne waa bishii Shacbaan. Bisha Ramadaan waxaa loo baahan adigoo nadiif oo u diyaarsan inaa gashidaa loo baahan yahay. Tan kale loo baahan yahay, tan kaleo lagaaga baahan yahay waxaa waaye, oo saddexaad lagaaga baahan yahay waxaa waaye, bisha Shacbaan inaad ka faa'iidaysatid oo wuxuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam samayn jiray aad samaysid. Oo ugu horeyso soonka. Waxyaabuhu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam samayn jiray waa idinla wadaagi doonaa biidni Illaahi tacaala. Tan afraad lagaaga baahan yahay waxaa waaye isu sii diyaari bishii khayrka badneed oo bisha Ramadaan inaa isu sii diyaarisid. Sidee isugu diyaarinaa bisha Ramadaan? Waxaa isugu diyaarinaysaa sanad walba bisha Ramadaan markii la gaaro waxaa tidhaahaa: bisha Ramadaan soo socdo waxaan samayn doonaa kan iyo kan iyo kan iyo kanaan samaynaa. Ayib, hadda balaankaaga sii samee. Bisha Ramadaane horey wax kama bilaabi kartid haddaana hadda sii practice garaynin. Hadda haddaadan sii bilaabin oo aadan sii practice garaynin, Qur'aanka hadday noqoto, soonka hadday noqoto, sadaqada hadday noqoto, wax kastoo khayr rabtid inaad bisha Ramadaan samaysid, hadda sii bilaaw, hadda sii practice garey. Hadhow marka adigoo wixii bilowday ayaa wax ku daraysaa. Tan shanaad lagaaga baahan yahay ugu muhiimsanna waxaa waaye duceyso inuu Ilaahay Kuu dembi dhaafo, inuu Ilaahay ku cafiyo, inuu Ilaahay ku gaarsiiyo bisha Ramadaan, uu kugu daro dadka ka faa'iidaysto. Duco gaaban Carabiga waa ku duceysan kartaa, Soomaalina waa ku duceysan kartaa. Waxaa tidhaahaa: Allaahumma ballignaa Ramadaan, Allaahumma baarik lanaa fi Shacbaan waballignaa Ramadaan. Allaahumma baarik lanaa fi Shacbaan, Ilaahoo bisha Shacbaan oo aan ku jiro noo barakeey, bisha Ramadaanne na gaarsii. Carabi haddaadan garanayna waa xifdin kartaaye, Allahuma baarik lanaa fi Shacbaan waballignaa Ramadaan haddaadan dhihi karin, af Soomaaligaaga ku duceyso: Ilaahow bisha Shacbaan noo barakeey, bisha Ramadaanne na gaarsii. Intaas ku duceysta, khayr Allah idiin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Barnaamijkan aan bilaabi doonane oo Shacbaan iyo axkaamteeda, kadibna waxaa ku xigi doona bisha Ramadaan iyo axkaamteeda ku xigi doona, kadibna bisha Ramadaan aan gelaynaa, barnaamijka ducooyinkaan bilaabi doonaa, barnaamijka muxaadaraadkaan bilaabi doonaa, barnaamijyo badanaan bilaabaynaa insha Allah tacaala. Laakiin kan Shacbaana ugu horeeyo. Fadlan kan daawo, ka faa'iideyso, noona soo qor faa'iidooyinka, walaalaha kan lasii sheergaray, bakhiil ha noqonin, agtaadana istaagin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigiikiina Allah dhaafo, jannadana Allah nagu wada kulmiye. Aamiin dhaha.